Kusoo dhawaada xogihii suuq jiilaalka bisha Janaayo iyo wararkii u dambeeyey. Balse si aanay wararkeennu kuu seegin, rukumo dagaladeenna baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiska ayaa diyaarinaysa dalab soo daahay oo 80 milyan oo geni ah si ay ula soo wareegto laacibka khadka dhexe ee reer Ingiriis ee 23 jirka ah Conor Gallagher, kaas oo u safta kooxda Chelsea ee ka dhisan isla magaalada London ee ay kooxdani ka timaado. Dhinaca kale, warkii uu milkiilaha kooxda SSC Napoli ee Aurelio De Laurentiis uu ku sheegay in qanaaska reer Nigeria ee Victor Osimhen oo 25 jir ah uu kaga tegayo kooxda Napoli xagaaga soo aadan, ayaa la sheegayaa inuu dhabaha u xaarayo in laacibkaasi uu ku biiro kooxda Manchester United, sida uu qorayo Manchester Evening News. Yeelkeeda, macalinka kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa waxa uu isna Osimhen u arkaa bartilmaameedkiisa koowaad ee suuq xagaaga soo aadan. Macalinka hore ee kooxda AS Roma Jose Mourinho ayaa isna la sheegay inaanu noqon doonin macalinka kooxda SSC Napoli, tiyo ay jirto in lala xiriirinayay kooxdan ka dhisan koonfurta Talyaaniga. Dhinaca kale, tegista lasii iclaamiyey ee macalinka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo noqday macalinka Liverpool 8 Oktoobar 2015-kii ayaa la sheegay in sidoo kale kooxdaas ay ka dirayso xidigo kale oo muhiim ah oo kooxdaasi iskaga tegaya. Waxaa kamid ah daafaca reer Netherlands ee 32 jirka ah Virgil van Dijk, qanaaska xulka Masar ee Maxamed Salaax oo 31 jir ah, iyo 25 jirka reer Ingiriis ee daafaca ka ciyaara Trent Alexander Arnold. Laacibka khadka dhexe ee kooxda Crystal Palace Michael Olise ayaa isna soo dhaweeyey xiisaha uga imanaya kooxda Manchester United ee dalka Ingiriiska. Olise ayaase waxaa sidoo kale kula dhegan oo xiiseynaysa kooxda Chelsea. Yeelkeeda, sida uu qorayo Football London, laacibka ayaa la sheegayaa in uu aada ula hayo kooxda Old Trafford ku ciyaarta ee Manchester United. Waxaana la sheegay in laacibkan oo ka tirsan 21 jirada Faransiiska uu aada u jecel yahay Sir Jim Ratcliffe oo saami ku kacaya 1.3 bilyan oo geniga sterlinka ah ka iibsaday kooxda Manchester United, tiyo aanu weli ansixinin maamulka Premier League. Balse sidaas oo ay tahay, waxaa durbe laga talageliyey suuq jilaalka bishan Janaayo. Dhinaca kale, kooxda Bayern Munich ayaa heshiis la gaartay kooxda Galatasaray si ay uga soo qaadato laacibka dadabka midig ka ciyaara ee 23 jirka ee reer Faransiis Sacha Boey. Dhinaca kale, macalinka hore ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa iska diiday fursad uu ku laylin karo xulka dalka uu asal ahaan kasoo jeedo ee Algeria, sida uu qorayo L'Equipe oo kasoo baxa dalka Faransiiska. Haddii aanu dib ugu soo laabano warka Klopp, macalinka kooxda Bayer Leverkusen oo sidoo kale khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Liverpool Xabi Alonso, macalinka kooxda Brighton ee Roberto De Zerbi iyo dhiggiisa kooxda Tottenham Ange Postecoglou ayaa ka tirsan musharaxiinta ugu horeeya ee ay dhici karto in ay booskiisa buuxiyaan marka uu xagaaga soo aadan kooxdaasi macasalaameeyo macalin Jurgen Klopp. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid ayaa dib ugu soo noqotay laacibka kooxda Juventus ee Moise Kean kadib markii uu burburay qorshe ay doonayeen inay Angel Correa ugu diraan xagga iyo Sacuudiga, sida uu sheegayo khabiirka suuqa kala iibsiga ee Matteo Moretto. Kooxdan Isbaanishka ayaa la sheegayaa inay heshiis buuxda la gaartay kooxda Bianconeri si ay 23 jirkan oo sidoo kale weerarka uga ciyaara xulka Azzurri ee Talyaaniga ugu qaadato amaah qalalan oo ku kacaysa 400,000 oo yuuro oo aanay ku xirnayn shuruud ah in ay sidoo kale iibsan karaan. Waxaana iminka ka horeeyaan kooxaha Fiorentina iyo Monza oo sidoo kale laacibka xiiseynaya. Dhinaca kale, Manchester United iyo Liverpool ayaa xiiseynaya laacibka 19 jirka ah ee u safta kooxda Genk ee dalkaasi Belgium ee u dhashay dalka Morocco Bilal Al Khannouss oo ah laacib khadka dhexe ka ciyaara kubaddana qaabeeya. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest ee dalka Ingiriiska ayaa waayi doonta laacibka reer Belgium ee weerarka ka ciyaara Divock Origi oo 28 jir ah, kadib markii AC Milan ay qorshaysay inay laacibkii hore ee kooxda Liverpool kasoo celiso amaahda si ay dib uga iibiso kooxda Los Angeles FC ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Mareykanka ee Major League Soccer. Iminkan haddaanu ka yaranasano suuqa kala iibsiga oo aanu eegno qodob yaro la yaab leh, kadib ku dhowaad muddo sanad ah ayaa waxaa dib loo helay gacmogashi uu lahaa halyeygii hore ee Talyaaniga kubadda u qaban jiray ee Dino Zoff, kaasoo uu ku qabanayay 1982-kii koobka adduunka ee ay Talyaanigu ku guuleysteen. Gacmogashigan ayaa 2dii Febraayo ee sanadkii tagay waxaa laga xaday khayriyad lagu xaraashayay oo lagu qabtay Hilton Airport Hotel oo ku yaala Fiumicino, waana hal joog oo ay samaysay shirkadda Ahl Sport oo ah modelka.
Ciro Votti, iyagoo qayb ka ahaa agab kala duwan oo ay lahaayeen xidigo hore ee Azzurri. Balse tii oo ay jirta ammaanka oo aada u adkaa iyo kaamirooyin hoteelka ku rakibnaa, misna waa la waayay gacmogashigan uu lahaa macalinka hore ee xulka Talyaaniga, waxaana ilaa markii raadinayay booliiska dalka Talyaaniga. Yeelkeeda iminka warqaadka La Gazzetta dello Sport ayaa sheegay in gacmogashigii Dino Zoff laga helay suuqa ku yaala jidka Roma ee loo yaqaano Porta Portese, iyadoo ay weheliyaan waxyaabo kale oo sidoo kale horay loo xaday. Intaa waxaa ku dhan wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.